Waayihiisaa ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli? Qofba waayihiisaa ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli?
Maye, maye, iwad sheekada. Maye, maye, iwad sheekada.
Qofba waayihiisaa ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli? Qofba waayi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waayaha Nolosha, oo ah barnaamij aan inta badan kaga hadalno waxyaabaha la xidhiidha arrimaha bulshada, innagoo markaasi diiradda ku saarna horumarka kala duwan ay bulshadu ku tallaabsadaan. Qodobka ugu horreeya amba mawduuca ugu horreeya ee barnaamijkani toddobaadka ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah haweenka ka ganacsada farsamada gacanta ee ku sugan gudaha magaalada Hargeysa ayaan kulan la yeeshay, gaar ahaana kuwooda ka ganacsada maryaha loo yaqaano shiidka amba baatiga ee lagu sameeyo gudaha Somaliland.
Dharkan iminka aan samaynayo Nairobi baan u samaynayaa. Dharkan hadda aan samaynayo Nairobi baa iskale. Nairobi baan u samaynaa.
Dalabkaaga yimid markaa?
Haa, dalabka hadda maanta aan hayo Nairobi baa iskale.
Qodobka labaad ee daawade aynu barnaamijkani ku soo qaadan doono ayaa waxa uu noqon doonaa isqurxinta haweenka. Markaad maqashaan isqurxinta haweenka, dabcan waxyaabo badan baa idinku soo dhacaya oo haweenka iyo qurxi lama kala waayo iyo isqurxin weliba. Balse waxa aan ku soo qaadan doonaa qaybta xinna marsashada amba cilaan marsashada oo inta badan haweenku ay marsadaan waqtiyada ay munaasabadaha amba aroosyada tegayaan.
Haa, aniga imika wuu igu yidhaa mar kasta, xitaa markaan haasaawi jirnay wuxuu igu odhan jiray adigoo xinaysan waa inaan ku arka.
Qodobka saddexaad ee aynu daawadayaal toddobaadkani barnaamijka ku soo qaadan doono ayaa waxa uu noqon doonaa qaybaha kala duwan ee qurbo joogta dib ugu soo laabanaysa dalka hooyo, gaar ahaana magaalada Hargeysa, ayaa ganacsiyo kala duwan waxa ay ka furteen magaalada Hargeysa. Waxa aan booqday mid ka mid ah meheradaha ku yaalla magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay hirgeliyeen dadka qurbo joogta ah ee dalka dib ugu soo laabtay.
Wax ka mid a horta physiotherapy oo dhan baanu sameynaa. Qaybtii waxaanu sameynaa masaajka, qaybtii kale fududeed dadku badidiisu yaqaanay pedicure, medicure, mini facial, waxyaabahaas oo kale way jiraan. Waxaanu dadka kala talinaa xagga caafimaadkooda oo kale, cuntada waxay cunayaan, hadday diet ku jiraan, qaabka ay jecel yihiin ayaan kula talinaa. Aanu ku haysanaa dad professional ah oo dibadda aanu ka soo shaqaalaysiinay.
Qaybta afraad ee toddobaadkanina daawadayaal waa qaybtii madadaalada.
Sahal sahal maaha seeraftaydu, sahal maaha baradiya nooha mid la ag dhiga maha. Markay socoto seeraftayda waa la yaabaa ilaa barbaray sakan ku tagtay.
Waa hagaag daawadayaal, qodobka ugu horreeya ee aynu barnaamijkani ku soo qaadan doono ayaa waxa uu noqon doonaa waa waraysina dhex maray aniya mid ka mid ah haweenka ku ganacsada gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana ka ganacsada farsamada gacanta. Marka laga hadlayo weliba maryaha loo yaqaano shiidka amba baatiga ee haweenku xidhaan, gaar ahaana shiidka loo yaqaano kariska ee lagu sameeyo gudaha Somaliland. Kowsar oo ka mid ah dadka ku shaqeeya arrimahaasi farsamada gacanta oo muddo dhowr sano ana ku shaqaynaysay ayaa waxaan la yeeshay waraysigani.
Waxaan u shaqeynaa walaalo qaybta maxay ahayd wax soo saarka farsamada gacanta. Waxani waa dhar. Waxaan ku shaqeynaa maxay ahayd rinjiyo isku dardaray waxyaaba chemical ka samaysan. Waxa weeyaan dharkan wuxuu ka kooban yahay maxay ahayd dharka dumarka. Hadday yihiin maxay ahayd garbasaaraha, hadday yihiin maxay ahayd duruucda. Marka waxa weeyaan kaasi maxay ahaydey waxa weeyaan biyaha marka hore la karkarinayaa. Haddii la karkariyo rinjigii laysku soo dardaray, gabadh baa isku soo dardaraysa, rinjigii laysku soo dardaray ee baaldigaa lagu shubanayaa, biyaha kulul baa lagu kicinayaa, maradii oo maxay ahaydey cad ayaa maxay ahaydey soo qaadaysaa, maradii cad baad deedna rinjigaa isku dartay iyo biyihii kululaa aad maradii cad dhex gelinaysaa.
Ya markaad maradii cad dhex geliso marada saas baad xadhigga ugu kala xidhanaysaa. Markaa aad doonayso nashqadii uu ka koobnaa, ama saddex nashqadood aad ka dhigayso ama laba nashqadood hadaad ka dhigayso, waad qaadaysaa, saasaad ugu ridaysaa. Intaasaa wataa saambalkii cadaankii, intaasaa kuu cadaanaysaa. Kalar kalaad samaysanaysaa, qaybtaasaad u gelinaysaa. Maxay hayday wuxuu kuu dhalayaa, maxay hayday, wuxuu kuu dhalayaa labadaa kalar dee imika uu ka goomayey. For example, maxay hayday, imika waxa weeyaan kaas waa dirac. Imika dirac ma garanaysaa? Markaa deedna kaa kolla kalarkaasaad gashanaysaa, kolla kalarkaa. Maraduna waa maradaa cad. Markaa dee saasaan ku shaqaynaa. De waa waxba male, waa wax soo saarkii Somaliland, waanu iska gacantayada un baanu ku.
Marka ilaa goormo ayaad qaabkan kusoo shaqaynayseen?
In badan baan imika kasoo shaqaynaynay, muddo 6 sano dhadhowa aan imika ka shaqaynayay.
Fikirkan ah in aad duruuc wadanka lagu sameeyo oo wax soo saarkii wadanka ah, goormo ayuu kugu dhashay adiga?
Macal go'yaal baanu soo saarnaa, macal go-yaal baan soo saarnaa, go-yaal sariireed, galalkoodii, barkimooyinkoodii aan soo saarnaa. Waxa weeyaan maxay dhar fara badan baanu soo saarnaa, saambalo badan baanu ka sameynaa. Marka dee fikirkaasi anigunba igu dhashay inaan sameeyo, laakiin imika muddo badan imika dee dadku dad badan baa ka shaqeeya, laakiin markii hore aniga iyo laba saddex dumar ayaa ka shaqeyn jirnay.
Aqoontan ah in aad duruuc noocan u qurux badan aad soo saartaan, xagee baad ka heshay adigu?
Waxaan ka helnay, allahuma salli calaa Maxamed, waqti hore ayaa maxay haydey, waqti hore ilaa laba, waqti hore ilaa waxay noqonaysaa 94-kii ka hor haddaanay ahaynba, ilaa 94-kii meelaha ayaa waxaa keentay gabadh hayad wadata oo la odhan jirayna Michael Maryama. Kadib deedna Sooyaal bay keentay. Sooyaal baanu ka baran jirnay oo maxay ahayday macalimiin bay noo samaysay, arday bay noo samaysay, tababarkanayna siisay. Waxayna siisay maxay ahayday halkii marada laga keenayey. Marada dee maryuhu ma wada qabanayaan, marada qabanaysa ranjiga maxay ahayday halkii laga keenayey, halkii laga keenayey ranjiga, halkii kimikalka laga keenayey. Sidii haddii aanu u shaqo tagno, aan maxay hayday dee aanu u bilowno wixii aanu heli lahayn. Kadib dadna China dhulkaasaa maray alaabta iyadu ka keentay, macalimiintii bay kaxaysay, macalimiintii bay geysay, waxay geysay halkii ay alaabtan ka soo qaaday oo washradiya halkii laga dalbanayey. Kadib deedna anagana sidii baana lagu baray. Lacag baan isku ururinay, waan isku tagnay, lacag yar baa la isku ururiyey. Lacagtii yarada la isku ururiyey ayaa deedna lagu dirtay dalabkii. Kadib deedna cid baanu siinay iibkii, cidna way maxay hayday dee suuqgelintii iyo samayntii bay noqotay. Markaas sidaas iminka laba nin baa iminka iibkiile oo keena oo iskale maryahan cadcad iyo maxay hayday rinjiga. Oo markii hore markaa sidaasaan ku bilownay, markii dambena maxay hayday iyagaa dee jeeb yeesho, lacag yeesho, iyagaa la soo degay iminka ganacsiga. Markaa iminka iyagaa la soo dega, annaguna waanu samaynaa.
Waa hagaag. Markaa maryahan kala duwan ee duruucda iyo foodadaha iyo weliba go-yaasha isugu jira, magacee baad u bixiseen?
Shirkadayda waxaa la yidhaahdaa Dalsan. Hay.
Dharkana magacood?
Dharka waxaa la yidhahdaa Kariska Somaliland. Hay, waa karis.
Magacii baad ugu darteen Somaliland.
Dharkan iminka aan samaynayo Nairobi baan u samaynayaa. Dharkan hadda aan samaynayo Nairobi baa iskale, Nairobi baan u samaynaa.
Dalabkaaga yimid markaa?
Haa, dalabka hadda maanta aan hayo Nairobi baa iskale. Dal badan, dal walba uu gaadhaa. Jabuuti baan u samaynaa, Xamar baan u samaynaa, Nairobi baan u samaynaa, Ugandaan u samaynaa inta badan, laakiin xawliga Etoobiya naga qaadata dharkani. Aad baa loo jecelay dharka Somaliland, waa dhar quality, isma bedelaan haddii la maydho. Maxaa yeelay midabkoodu isma bedelo, maradu sideeda ay halkaa kaga baxda ay ku dhammaataa. Waa laga jecelyahay shiidka dibadda, aad baa looga jecelyahay shiidka dibadaha ka imanaya. Meel walba waxaa lagu odhanaya dharka Somaliland baan doonaynaa, shiidka Somaliland noo soo samee. Marka maxay hayday waxaa la yidhahdaa dharkan wax soo saarka Somaliland baa la yidhahdaa ee weliba shiidka ah.
Markaa cid idinka kaalmayso oo idinka caawisa in aad wax soo saarkii wadanka dhar Somaliland gudaheeda lagu sameynayo aad soo saartaan, weliba idinkan warshado adeegsanaynin, cid idinka caawisa ma jirtaa?
May, ma jirto, cid naga caawisaana ma jirto. Maxay de wadankeena de horta maba jirtaba iminka mashaariic saas oo la qaata, mashruucaad xaraysato ama qaadato, waxa weji weji iyo wuxuu noqday maxay hayday waxaanba 10 sanaba kuusoo baxayninba. Laakiin maxay hayday insha Allah imika waan ku tali jirnaa inaan hay'adaha iyo waxaa sababtoo ah De wixii waa wax soo saarkii Somaliland. Wax soo saarkii Somaliland hadduu yahayna, imika sidan gacanta imika in badan baan ku wadnay, laakiin hadda waxaa jirta makiinado yaryaroo ama China laga helo ama sida maxay haydey ama Uganda ama Nairobi oo kale, waxay soo saaraan African dress, gacantay ku sameeyaan. Markaa makiinadaa jira, ma garanaysaa, maxay hayday dee rinjiga iyo nashqada kuugu samaynaya. Markaa imika inaan hadda nashqada bedelno ayaan ku tala jirnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kadib deedna nashqada haddaan bedelno ama inaan dowladda caawimo weydiisano, dee nagu gacan qabato mooraalkayaga iyo wax soo saarkayaga, ilan waayo wixii maxay wax soo saarkii dee wadanka eh. Waxa weyn maanta haddii ama beer la qodanayo ama wax la qodanayo, waxa weyn dee dhaqaalaha ka yimaada dee dalka unba iskale, mid kaloo iskale ma jirto. Dadkiina dee shaqa la'aantii bay kaga raysanayaan oo way ku kala baahayaan. Marka inay dowladduna dhiirigelin nagu siiso, hay'adahana aan la kaashano insha Allah.
Maalintii imise shay baad soo saartaan oo kaleeto?
Maanta waxaan soo saarayaa 200 oo 250 shay aan soo saarayaa, ka kooban maxay haydey ka kooban 50 dersin oo saas u xidhan shantaa midh.
Marka idinku ma jumle ayaad u iibisaan mise tafaariiq?
Anu jilma anu saasaan ku wareejiya. Saamka maanta aan ku samaynayo aan diyaaradda ku saaraya, kaargoodaan u saaraya hay.
Marka dhaqaalahii idinkaga baxayay mar haddii China laga keenayo maryihii, dabcan gacantiina aad ku farsamaynaysaan, dhaqaalihii idinkaga baxayay iyo kan idinka soo gelaya markaad isku qiyaasto ka waran?
Maasha Allah, maxay hayday imika way iska fiican yihiin. Waayo waxay maxay hayday daruuriga iyaga maalintii yoomka iyaga waan ka helaynay. Marka laysku geegeeyana dee urursana bishii lacag fiican bay noqonaysay, dee iska dhigta meel maxay hayday. Laakiin imika waxaa keenaya barabolka shaqadii oo sidii u horreysay aynu ku bilownay aanu u wadno oo waxyaaba maxay hayday isbedbedeli oo saas soo badan, inkastoo nimka go'yaal soo saarno oo dee go'yaashaasi ay isbeddel ku keenayaan oo sariiraha iyo wax kasta lagu goglado ama la huwanayo. Laakiin shaqadii aanu bilownay iyo systemkii aanu u bilownay baan ilaa imika ku wadnaa. Haddaan ku wadnana wixii waa wax laga baxayo oo dee maxay wixii dee shaygii maanta aad iibsatay berri kuma noqonaysid. Kadib taasoo kaliya tuma damage nagu keenaysa. Haddii taasi aanu ka gudubno oo maanta fikir kale aanu keenno ama dee maxay hayday aanu helno makiinadyo wax noocaasa, maxay hayday wuu soconayaa, wax soo saarkayguna aad buu u fiicnaanayaa, lacag fiican iyo dhaqaale fiican uu naga soo gelaya.
Waa hagaag. Dabcan dhanka shaqa abuurka markaynu eegno oo kale, waddankeena shaqa la'aan badan baa ka jirta. Qayb baad idinku ka qaadateen inaad dadkii shaqa abuurtaan. Dad intee leeg baa kula shaqeeya hawshan ka shaqeeya?
Dad fara badan oo weliba iga sii aflaxay oo iyagu shaqaysta, dad fara badan imisaatan shaqaalo ayaa naga aflaxay oo dad badan oo xataa shiraaka ahayn oon sii kala baxbaxno way shaqaystaan. Markaa maxay hayday aad baa imika dadkii annaga halkan ka tababartay.
Marka iminka ma shuraakaa tihiin mise qaybtan adigaa iskale?
Waan kala baxnay shiraakadii, maanta imika aniganba iskale, anaa iskale haa. Maalin walbana waan shaqeynaa, maalin walbana waxaan soo saarnaa 250 kaa shay.
Waa hagaag. Muddadii aad shaqaynayseen oo dabcan aad igu sheegtay 6 sannadood, waxyaabo caqabada ah oo idinka hor yimi intii aad hawshan ku guda jirteen?
Waxyaa waxaa la yidhaha waa lagu xanuunsadaa, waa lagu dhintaa, carruurta ka dhex saara, kansal baa dadka ku dhaca, wax madaxna naguma xanuun, waxna kuma calqabadana nagama hor imanin.
Marka rinjigaa laga hadlaya?
Haa, wax dhibaataa waa isku dardarmay, waxaan chemical baa ku jira dee. Ranjigu waa ranjigan guriga la mariyo kale, isaga wax dhibi kuma jirto. Haddaad cabtan ayaa dad guriga marisaba, isaga ranjigu waa wuxuu ka mid yahay matalan stambarka oo kale ayuu la mid yahay. Waxaa jira chemical waxyaaba qarxeeyaala oo kolley dee waxyaabo badan oo caafimaadkaaga aad kaga hortagto oo hadda ama afka ku xidhato ama indhaha ka xidhato ama maxaa galoofisiyadii iyo wixii oo dhan. Lisman markaa inta badan waan u keenay, markaan xataa bilaabayay waan u keenay dumarka caafimaadkiina iyo wixiina baalkan qaliinka la gashado, waxaasoo dhan waan u keenay. Way diidaano ka hawleeraystaan, laakiin waxa la yaaliya wax dhibaato ah in badan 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 baan ka shaqaynayno, wax dhibtaasi amase wax calqabada naga hor yimid ama wax nagu keenay midna haa ma jirto.
Waa tahay daawadayaal, iminka waxaanu joognaa banaanka guriga. Waad arkaysaan oo dharkiiba halkan ku waran oo xadhiggii waad arkaysaan, dharkii waad arkaysaan maanta oo dhan caagaga lagu ridayay, biyaha loo karkarinayay, rinjiga lagu darayay, quruxdooda marka banaanka loo soo saaro ee la wado waad arkaysaan say u egyihiin. Dabcan waxay dhiirigelin u tahay dadka ku shaqaysta farsamada gacanta ee aan weli gaadhin habkii warshadaha, maadaama wadanka dhaqaale badan uusan jirin oo hab weli aan la gaadhin dhankii warshadaha. Wax soo saarka in mar walba la dhiirigeliyo daawadayaal way wanaagsan tahay. Bal waxaan weydiinayaa Kowsar mar labaad. Kowsarey, Iminka banaankii baan joognaa, dharkiina waynu arkaynaa quruxdooda iyagoo kala duwan oo u kala qaybsan duruuc iyo weliba foodado. Marka laga yimaado oo banaanka, ma garanaysaa, dharkii iminka sida halkanba ka muuqata lagu waro, tallaabada dambe maxay noqonaysaa?
Okay, maxay ahayday, iminka hadda dharkii wataas uu soo saarmay, waa la waday, banaankaa la dhigay. Iminka markuu qalalo waa la qaadaya, waa la laalaabaya, waa la kaawadaynaya, waa la xidhayaa. Bicihii aad arkayseen baa lagu gurayaa ee lagu dhoofinayay. Marka waxa weeyaan shaqaale kalaa ka shaqeeya soo gelaya qaybtaana oo maxay ahayday dee xidhaya, oo shantaasi waxay ka kooban yihiin shan kalar oo saambala ah, dee ma garanaysaa inuu qofku dee kolba kalarku doono uu qaadan karo. Kadib deedna shantii kalar baa la qaadayaa, waa la kaawadaynaya, dirac walba waa la kaawadaynaya, kii kalaa la dul saaraya, waa la dul saaraya, waa la xidhaya, saaba lagu dhoofinaya. Iminka wixii ka dambeeya markaa uu dirmayaa, uu iibsamayaa, inkastoo dharkan iibsan yihiinba hadda.
Waa tahay, qodobka labaad ee barnaamijkani, daawadayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa waa qaybtii isqurxinta haweenka. Dabcan marka aad maqashaan isqurxinta haweenka waxaad odhanaysaan maxaa lagaga hadlaya, maalin walba way isqurxiyaan haweenkii. Waxaan booqasho ku tegay mid ka mid a koofeerada ku yaala magaalada Hargeysa, kaas oo lagu sameeyo qaybaha kala duwan ee isqurxinta haweenka. Waxaanan diiradda saaraynay markaasi isqurxinta marka laga hadlayo dhanka xinaha amba cilaanka, hadba sida aad u taqaanaan. Waxaan halkaasi kula kulmay hablo goobta ku sugnaa oo loo marinayay cilaanka amba xinaha, hadba kii aad u garanaysaan. Waxaanan weydiiyey bal waxyaabaha ay haweenka Soomaalidu ku jecel yihiin marka ay munaasabado ka qaybgalayaan amba arooskoodaba ha noqotee in ay isticmaalaan xinaha amba cilaanka. Walaal, magacaaga marka hore?
Walaal, magacayga Juweeriya.
Juweeriyay, xinee baad dooratay? Kolley albankii baa ku hor yaallo oo mid baad ka dooratay, kebaa ku qanciyey?
Kaasoo walaali qanciya.
Maxaad ku dooratay?
Way, waa dookhayga.
Ma aroosad baa tahay adigan xilligan xinaha marsanaya?
Haa, arasad baan ahay.
Juweeriya, waxaan ku weydiin lahaa haweenka Soomaalidu marka ay aroos gelayaan iyo markay xafladaha tegayaan maxay ku jeclaystaan inay xinaha marsadaan?
Bismillaah, waxay ku jeclaystaan si ay u qanciyaan dadka masharcaymanaya, siiba odaygeeda.
Marka xaajigaa lagu qanciyaa baad leedahay?
Absolute.
Haddii la marsan waayo maxaa dhacaya?
Wayda quruxdii baa ka dhinaanaysa, soo ma?
Haye, marka inay qurux tahay maxaa lagu caddaynayaa?
Inay qurux tahay waxaa caddaynayaa dadka meesha u joogaa iyo odaygeeda si ay ugu soo jiidato. Markasta soo jiidasha loo baahan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Ani ka muuqanaysa qofka bini'aadamka.
Xaajiyadu ma dhahaan mar walba soo marsada xinaha?
Haa, aniga imika wuu igu yidhaa mar kasta, xitaa markaan haasaawi jirnay wuxuu igu odhan jiray adigoo xinaysan waa inaan ku arka.
Waa gartay. Maasha Allah. Dabcan adigana dooqi waad jecesho xinaha mar walba inaad marsatid, xaajigana wuu kugu dhiirigelinayaa. Dee maasha Allah, mar haddii aad haysatid xaajiga kugu dhiirigelinaya inaad quruxdaadii sii kordhisid, soo maa?
Haa haa, mar kasta waan sii kordhinaya, kamana caajisaya taa.
Waa gartay. Dadka qaarkood xasaasiyad bay xinaha ku leeyihiin, adigu ka waran?
Miya anoo xasaasiyada kuma lihi. Xinno kastoo marsadaa, madow iyo casaan noocu doonaba ha ahaade.
Waa gartay.
Iminkana kan lay marinaya waaba xinna khaliijiga.
Haya.
Maasha Allah.
Imise sanaad soo marsanaysa xinaha?
Ilaa iyo intaan korayay bade, ilaa markii iidaha.
Maanta xina ayaad marsanaysaa. Maaroosad baa tahay, xaflad baad u socotaa, bal waxaad maanta ku dooratay inay xinaha ku marsatid maxay tahay?
Xaflad ayaan u socdaa, xaflad aan qalin jebina.
Adigaa qalin jebinaya, maasha Allah. Jaamacadee ka qalin jebinaysaa?
Waxaan ka qalin jebinayaa jaamacad maaha, waa meel yar private New Jir bahalkii Sedam College.
Maxaad barataa?
Managementiga.
Maasha Allah. Maamulka ayaad barataa. Waan rajaynayaa in adigoo maamulan aan isugu iman doono xafiisyo ka mid ah magaalada Hargeysa. Xinaha markii aad dooranaysay saddex buug baa lagu keenay oo dooqii waad ku wareertay. Cabaar waxaad raadisay, aakhirkii waad heshay, markaasaad ku qanacday?
Haa.
Waa gartay. Maxaad u malaynaysaa in dumarka Soomaaliyeed ay ku jecel yihiin inay xinaha marsadaan markay munaasabado aadayaan, ba aroosyadoo kale amba sidan oo kale xaflado oo kale?
Haa, waxay jecel yihiin mar kastaba inay meel ay xaflad amba meel ay tegayaan inay xina marsadaan, waayo qurxinta ayay ka mid tahay xinuhu.
Waa gartay. Soo jiidasho.
Soo jiidasho macna.
Waa gartay.
Haye.
Nasiib wanaag, Nuuro ayaa dhinacayga fadhida oo ka mid ah hablaha mar walba xinaha ii mariya aan jecelahayna, mar kastoo aan barnaamij qabanayo aan xinaha ka marsado. Nuuray, waan ku soo dhaweynaya marka hore.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Ilaa imisa ayaad xinaha marinaysa horta, ilaa goorma?
Ilaa muddo 5 sano waa marinaya.
Waa gartay. Markii hore qaab nooceed ku baratay?
Horta markii hore waan xiiseyn jiray, aad ayaan u jeclaa, kadib waan bartay, haddana waan wadaa.
Dhisayno qurux badan ayaad u marisaa xinaha, xagaad ka keentaa?
Wallaahi maskaxdaydan kusoo dejiya badana na Facebook iyo YouTube-kana shaqada lay keenana waan ku marinaya jeceshaha.
Intii xina aad soo marinaysay, kolley dad kala duwan oo kala dabeecado ah ayaad la macaamilayso aad xina u marinaysay, maxaa kuugu dhib badnaa kusoo maray?
Wallaahi nasiibkayga waan iska nasiib fiican oo weli wax khilaafa maanaan soo dhex marin dadka. Midana waan iska dabeecad fiican oo dadka ismama khilaafna.
Inaad dabeecad wanaagsan baa tahay, dabcan anigaaba garanaya inaad dabeecad wanaagsan tahay. Hablaha Soomaaliyeed amba dadka bini aadanka aba jirkooda wuu kala duwan yahay. Qaar allergic bay ku noqdaan oo xasaasiyad bay ku kiciyaa xinuhu, qaarna caadi bay ku noqdaan. Marka adigu marka aad dadka u marinaysid xinaha, maxaad ku kala ogaataa qofka jirkiisu inuu xinuhu wanaagsan yahay in kale?
Marka hore waan wareysanaya qofkii, waxaan leeyahay ma xasaasiyad madowsada maad ku leedahay, hadday casaanka ku leedahay, inta horean sii wareysanaya, kolkaas kahortag ayaan sii sameynaya intaan.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa waa barnaamijkeeni Waayaha Nolosha. Qadan baa dhinacayga hadda taagan oo ah maamulka xaruntan aan ku sugannahay ee lagu qurxiyo haweenka. Qadan, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga ah Universal.
Haa, waan dhowahay walaalo, waad mahadsantay Xamda, aad baan u dhowahay.
Qadanay, maanta barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa isqurxinta haweenka. Bal waxaan doonayaa in aad warbixin guud naga siisid qaabka aad haweenka idinsoo booqda amba xaruntan idinku yimaada aada u qurxisaan.
Walahi maxay ahayday, bismillah, meeshan horta way Panorama Beauty Salon waxay leedahay qaybo fara badan. Qaybtii xinahay leedahay, qaybtii facial face oo la mayo, face la hagaajinayo oo maxay ahayday facial face la sameynayo, qaybta maqribigay leedahay. Waxaanu leenahay maxay ahayday haddii foot la sameynayo, cagahoo kale fisaabi loo sameynayo, la masaaj garanayo ama la xoqayo kale, qaybo badan baanu leenahay insha Allah.
Marka imise sanaad kusoo shaqaynayseen qurxinta haweenka?
Iminka meheradu waxay furan tahay 14 sanay furan tahay oo iminka aanu ku shaqaynaynay shaqooyinkan, inkastoo iminka maxay ahayday 6dii sano u dambeeyey aan soona sii kala qayqaybinay meherada, ay marka hore meesha xinaha iyo meesha taashishkuun ahayd, iminkana qaybtan kale waxaanu maxay ahayday pedicure manicure-ka loo yaqaano ayaanu sameynaa.
Waa gartay. Haweenka idin soo booqda oo kaleeto, waxyaabaha inta badan aad u qabataan maxaa ka mid ah?
Waxyaalahan u qabano waxaa ka mid ah xinaha ka mid ah. Iminka hawshan wadno waxaa la yidhaha facial face baa la yidhahdaa, oo waxay nagu cusubana dadku inaanay samaysan jirin, waayo dadkeenu hablaheenu waxay aada u taageersanaan jireen inay chemical soo iibsadaan oo iyagu guryahooda ku marsadaan. Laakiin dhalinyarada iminka, jiilka iminka kacay way ka duwan yihiin jiilkii dhexe intii markii hore waxbarashadu ka luntay, qaxay, haddana soo noqday, haddana isyara saluugay, way ka duwan yihiin jiilkan dhexe iminka waxbarta ee jaamacadaha ku jira ee waxbarta. Marka iminka waxay dee iyagu way naga ilbaxsadan yihiin dadkii dhexe, internetadii bay haystaan, waxbay arkayaan, caalamkii bay ku xidhan yihiin, way fahmeen inuu chemicalku dhibaato badan yahay. Marka waxay samaystaan facialkan oo kale ay samaystaan maalintii aroos tegayaan ama xaflad tegayaan ama meel tegayaan, si aanu nuurkooduna uga xumaanin. Waxyaalaha dabiiciga ah baa loo sameeyaa. Iminka masalan oo kale qiiqan baxaya wax weeyaan waa facialkii baa baxaya bahalkan mashiinka yar qiiqan wadaa. Inagu qiiqa un ka baqan jirnay, waxaan jirnay maanta hadda qiiqa ayaa dheriga gasho way madoobaanaysa waan odhan jirnay, laakiin waxaa la ogaaday adduunka oo dhan imika la wada qiiqa in lagu cadaado, waayo waad ogtahay maqribiga dhana lagu sheegay steamka loo yaqaana la galaa qiiqun buu ka samaysan yahay. Kana waa qayb ka mid oo facekii oo keliya. Marka inantan uumigani markuu ku baxo, maxay ahayday loo sameeyo qiimiga, markuu imika uumigani ku baxo ee loo sameeyo maxay ahayday scrubada originalka loo sameeyo, wejigeeda saa loogu sameeyo, waxa inantii ka ba'aya iminka inantan magaca walaalo Ugbaad, inantaa Ugbaad waxaa ka ba'aya cadceeddii ay iminka soo martay, waayo cadceed badan baa inagu dhacday, cadceeddii harkii yaraaya cadceeddu saartay wuu ka ba'ayaa, deete wejigeedii waxaa soo baxaya naturalkeedii ay u dhalatay baa soo baxaya. Marka waxay ii sheegtay inay caawa makeup samaysanayso. Markay caawa makeupka samaysanaysana maasha Allah nuur bay noqon doontaa, waayo cadceeddii daalkii cadceedda weynaga cadceedda inagu dhow, markaynu cadceedda aynu iska meeri weyno, aynu soo marnay soo marnaynu soo marnaynu, dabeete biyo un ku fool dhaqano, marka dambe dumarkeena oo dhan adiga arko haaraa ku wada dhigay dhammaantood. Habuu dumarkeeni haaray leeyihin, saddex markay dhalaan ilmood ayuu haara dhig ku dhigayaan. Maxay ugu dhigayaan? Wax weeyaan fallaadhaha cadceeddu wax san maxay hayday san scrub ma marsanayaan, wax cadceedda ka celiyana ma marsanayaan, mana haystaan qaar badan oo ka midi se. Laakiin hadday awoodaan maxay inay samaystaan facialku, waa lacag jaban, wax badan laga qaad kos badan ka qaadan maayo se, laakiin skinkeeda ayaa u badbaadaya.
Aad waa mahadsan tahay Ugbaada, waan ku salaamaya walaalo.
Waan kaa qaaday.
Waxaanaad marsanaysid maxaa la dhahaa?
Facial face.
Marka imse sanaad soo marsanaysid?
Wallaahi aduu may badnayn.
Marka aad marsatid maxaad ku dareentaa?
Cadceedii badnayd ayaa ka ba'aysa wejigii, madowgii badnaa, kadibna wuxuu noqonayaa iftiin, shine uu ifayaa.
Marka dabcan sida ay Qadan noo sheegtay, waxay tiri hablaha isticmaala dawooyinka oo kaleeto inta badan ma isticmaalaan noocan oo kale, balse kuwa aan dawooyinka isticmaalin baa isticmaala. Adigu arrintaas ad aragtaa?
Waa sax dee. Haye, anigu dawo ma isticmaalo, haddana waan samaystaa kolkan xaflada tegayo oon hagaajisanayo faceka. Intaana faceka lay hagaajin ayaan sii steam aan galaa bahalkan.
Toddobaadkii imse jeer baad gashaa markaa?
Aduu hal maalin oo kale, iskuma badiyo.
Hal maalin oo kale, toddobaadkii hal mar oo kale. Markaa toddobaadkii hal maalin timaadid, marka aad soo gashid halkan qurxinta iyo markaad kasii baxaysid, maxaa farqiga udhexeeya?
Dee aad way kala duwan yihiin. Kolka kale iyadoo lagu hagaajiyo si fiican wejigaaga laga dhigay ayaad ka tegaysaa. Kolkaad soo gashana in lagu hagaajiyo ayaad doonaysaa dee, oo isku mid maba noqonayaan.
Ta kale labaad waxaan odhan lahaa oon aad iyo aad aan ugu digi lahaa, dumarkunba wax la saara. Imika wax laga yaaba haddii la arkay inay wejiga wax ka noqoto, wax la dhahdaa koofeerba malaa inantaa wax ka yeela. Koofeeradu waxa ma cadeeyaan, makeup bay sameeyaan, toobay kireeyaan, xinay mariyaan, qurux yaroo simbalahoo marka iska maydho ka baaysa u sameeyaan. Taasna dadka ka dhaadhicin lahaa. Ee waxaan baa qudiri lahaa ragga maxay ahayd kambaniyada samaystay ee meheradaha aadka waaweyn leh ee soo dejinaya chemicalka ee ragga ah ee wadanka u keenaya. Hadday u keenayaan ay ka ganacsanayaan ma faragelinayo se, laakiin waxaan leeyahay wax taya leh. $30 xabadda haddaa siisa way kaa siisanaya. Reerkiisa waa la yaqaanaa, lacagta waxba ma eegaan. Wax taya leh oon dumarkaas tiraahdo ma damage karin, walaashaa baa ku jirta, gabadhaadii baa ku jirta, dadkeennii baa ku jira, ehelkeennii weeyaan. Ta kale labaad, ha ka daayaan dawooyinka habluhu marsadaan ee intay markuu ka dhaco dateku haddana ay dateka ku dhufanayaan. Ee dabeetana markay dateka ku dhufanaan waxaa dhacaya gabadhii waxay ma garanayso, way aragtay datekii baa iminku ku qoran yahay 17kaaba ku qoran, waxaa laga yaabaa inuu 14kii dhacayba. Dabeetana dhag inantii wejigiiba markiiba hadda doono diirkiiba dhulka imanaya. Waxaa jira iminka wax yar baa soo baxaya, habluhu jeclaanayaanoo iska heerba la odhanayaayo meel laga keenaya. Imika Bakistan oo kale wax laga keenaa kariimo herbala oo dumarka caawiya oo dawooyinka kaga raysteen. Markiiba rag baa koobiyeynaya oo Hindi kaxaysanaya oo kan Dubay ku xareynaya oo wadanka u dhashay oo kasoo sameynaya iyagoo koobiya, oo dumarkii haddana iyagoo wejiga wada khalaas, maxaan sameynaa walaa wuxuu noo sameeya, ay dhibaato badan baa jirta.
Marka dhibaatooyinkaasi dhammaan way jiraan. Waxyaaba lagaga maarmo idinku aad haysaan oo ma garanaysaa haweenka Soomaaliyeed anfacaya ma jiraan?
Haa, way jiraan. Iminka maxay ahayd bahalahan kan imika kan oo kale 3 minutes baa la marsada. 3 minutes keliya loogu talagalay in la marsado. Scrub buu ka samaysan yahay, scrubkana waa dacar buu ka samaysan yahay. 3 minutes keliyaad marsanaysaa, waad maydhisaa, wax alaalaxad noqonaysaa ma jirto. Kuwan imika isku wada eego waa kala wada duwan yihiin, haddana way isku egyihiin. Kanoo kale waxa weeyaan scrub, waa scrub yar, miligaa yar baa ku jira. Haddana waxaa laga yaabaa inuu bil dhan buu ku haynaya, waayo tayadiisa fiican. Shirkadu waa Ingiriis. Maxay way kala duwan yihiin labadan, waa isku mid. So iminka saa hortiisa lama arkaysa inuu isku mid yihiin, haddana lama moodo. Haddana midna waa 3 minutes, midna waa scrub, waa scrub oo for long time baad marsanaanaysaa. Qaar badan baanu iibinaa, waanu dirnaa. Haddii weliba aanu dad badan oo baahan aragno, coming soon waxaanu furi doonaa meel aad u weyn oonu Deera Mall haddii la baan Room ahaan iminka nooga kiraysan, oo aanu insha Allah furi doono sanadkan dabayaaqadiisa, oo lagu iibin doono wax allaaliyo waxa natural ah ee face iyo caga loo isticmaalo. Waayo cagahana aad baa looga cabanaya, dumarkeenu cagaha xagga aad buu uga cabanaya. Kaba ku fiican ma haysano inuu ku socono, xidid baa dumarkii ku wada dhacaya, cagihii cirbihii baa ka wada xumaanaya, nadaafadiibaa burkii baa wada boodha. Kariimo badan oo kaa hayniyo ciidda oona damage kugu dhicin, cagahaagu nadiif markasta ay ahaanayaan. Waxaasaan keeni doonaa insha Allah biidnillah oo dumarka aad u caawin doona haddii Ilahay idhaahdo.
Qodobka saddexaad ee barnaamijkani, daawadayaal, ayaa waxa uu noqon doonaa waa qurba joogta dib ugu soo laabanayso dalka hooyo ee ku sugan waqtigan magaalada Hargeysa iyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen. Dabcan qurba joogtu marka ay wadanka kusoo noqdaan qaybo kala duwan ayay u kala baxaan. Qaar dhanka ganacsiga ayay markiiba bilaabaan, waxaana muddooyinka dambe kusoo badanayay qaybaha ganacsiga ee laga hirgelinayo magaalada Hargeysa, gaar ahaana ganacsiga casriga ah een magaalada Hargeysa hore uga jirin. Waxaana waraysi la yeeshay mid ka mid a qurba joogta dib ugu soo laabatay magaalada Hargeysa oo ka furay magaalada Hargeysa meherad aan hore uga jirin. Meheradaasi talow maxay samaysaa? Waa tan ee daawasho wanaagsan.
Kambani isku dhex jira oo la yidhaahdo oo qeybo badan oo caafimaadka ah iyo qurxinta ah ka shaqeeya. Tanaynu joognaa iminka waxa weeye qeybtii physiotherapy-ga ah ee duugista oo kale.
Qaybtan duugista oo kale aynu hadda ku sugannahay, Waxyaabaha aad qabataan amba adeegyada aad bixisaan maxay yihiin?
Wax ka mid a horta physiotherapy oo dhan baanu sameynaa. Qaybtii waxaanu sameynaa massageka, qaybtii kale fududeeda dadku badidiisu yaqaanay pedicure, medicure, mini facial, waxyaabahaas oo kale way jiraan. Waxaanu dadka kala talinaa xagga caafimaadkooda oo kale, cuntada waxay cunayaan, hadday diet ku jiraan, qaabka ay jecel yihiin ayaan kula talinaa. Aanu ku haysanaa dad professional ah oo dibadda aanu ka soo shaqaalaysiinay oo khibrad dheeraada u leh.
Goorma ayaad furteen meheraddan markaa?
Tan waxaa la furay 2014-kii December. Ilaa haddana si maasha Allah ay u shaqeysaa. Dadka qaar baa nala yaaba markay yidhahdo, "Wow, Somaliland waxay leedahay massage physiotherapy spa bay leedahay." Marka maasha Allah. Waxaa kaloo weli ogsooneyn waxa weeye dadka caafimaadka badida ama stroke ku dhaco oo kale ama lugaha ka jaba ama dhabarka oo kale, sida xildhibaan isagoo in dhexdaas beri dhexdaas Indiya lagu soo qalay oo lala qaadanayay, maxaa la yidhaahdaa, physiotherapy badan aanu sameynay, oo markii hore si kicitaankiisa iyo ma garanaysaa iyo socodkiisuba ku adkaa, laakiin markaanu la talinay oo muddo nala joogayna improvement badan ku dhacay, ilaa hadda uu gaadhigiisii isagoo kaxsanayo uu shaqogelayo.
Marka adeegyadan iminka aad soo taxaysid dad badan oo Soomaaliya baana daawanaya. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad Soomaali ugu sharaxdid oo aad kelmadaha iminka Ingilishka aad adeegsanaysaa Soomaali noogu sheegtid.
Insha Allah waa tiraagalinaya insha Allah. Marka waxa weeye dhakhtarku isagu wuxuu kuu qaban karayaa waa qalliin ama wixii kaa jaban oo kale wuu kuu hagaajin karayaa, laakiin waxaad u baahan tahay cid ku daba socota oo ku tusta oo lugta kuu soo qabata ama dhabarka kuu qabata oo ku taraa sidaa u soco, oo mar walba muruqaaga iyo jirkii inuu kuu kamay tusaysa ayaa loo baahan yahay. Badida qofku markuu qaloocsamo ama stroke ku dhaco kale waa xididaa yar istaaga. Xididada yar istaaga ayay dadka noo shaqeeya shaqaalaha ay dhiigga u socodsiin karayaan oo kale kaa qaadayaan.
Marka dadka macaamiisha ku xidhan ka waran? Kole Hargeysa meheradu ka furan tahay, dadku in badan lama socdaan dhankan duugista iyo masaajka iyo waxyaabahan. Dadka ku nool Somaliland waa waxyaaba ku cusub oo inta badan dadka qurba joogta un baa yaqaana. Dadka localka ah amba gudaha sidee bay idinku xidhan iyagu?
Walaal, waxaad arkaysaa iyaka dadkoodii oo dibadda ka soo noqday oo kale. Marka qaab qof baa kula soo hadlay qurba joog oo kale koornayo, "Alla, hooyaday baan hayaa oo micnihii muruqyada u baahan meel loo dogo oo kici karan ama ruuga ka kici karayn ama muruq kalay," markaasoo kale ka helaan. Marka dadkii qurbaha ayuunbaa had jeer lagu soo xidhaa. Kadarankana social mediaha imika dadka dalka joogaaba xoog bay u isticmaalaan. Marka qaybta social mediahana anagu waa ka qayb qaadanaa, hadday noqoto Facebook, hadday noqoto meelaha kale dadku exchange sameeyaan customerka oo kale, WhatsAppyada waxa sidaas oo kale ah, Instagramka oo kale, meelahaas oo kalena local people kuwa naga xilayeen. Marka localka iyo diasporada iyo ajnabiga iyo ka qudhooda ka yimaada dalka u soo shaqo taga iyo ka qudhooda way joogaan.
Guntii iyo gabagabadii baynu soo gaadhnay, maxaad u soo jeedin lahayd dadkayna daawanaya?
Anigu waxaan u soo jeedin lahaa bal horta inay yar dhuuxaan. Dad badan baa garanaya spa, massage, physiotherapy macnihiisu wuxuu yahay, laakiin waxa weeye jirkaagu markuu kaa kala daato ama maskaxiyii shaqada kugu kala badantao kale, waa meeshii aad ku nasan lahayd ee jirkaaga la isku kaa xili lahaa. Markaa relaxation baad ku helaysaa, qeybtii dhiiga oo kale ku kala socodsiin lahaa, relief badan buu ku siin lahaa, waxyaaba badan buu kuu tarayaa aan hadda halkan ku soo koobi karin ama waqtiga noo saamixi karayn. Laakiin waxaan leeyahay sidaan xaggaa ku soo baray is the place to be.
Dadkan idiin shaqeeya aad tiri waa ajnabi, xagee kala yimaadeen?
Walaala, badii waxaanu eegnaa xirfadda. Imika kuwan imika hadda nala jooga qaar waxaweeye Ugandese. Long termka iyagu ma aha ajnabi keliya inaan for life aanu sii wadno. Waxay tahay dadka dalka jooga inaan iyaga kulligooda tababar baa u socda, tababarkaa aanu wax ku siino si ay shaqadii markaan u aragnay inay la wareegi karaan, aan markaa ajnabiga joojino. Marka at the same time kuwa shaqaalaha courses bay bixiyaan oo dadkii way noo sii tababaraan. Mar baa noo joogtay Kenyaati baa joogay laba dayar, Ethiopian baa muddo noo joogay, Taiwan waanu eegnay oo qaar baa imika soo socday. Marka maasha Allah dee waa, laakiin waxaanu is leenahay aqoonta la hadha oo dadkiina ku beera.
Waa tahay daawadayaal, haddana waxaan ku sugannahay waa qeybta labaad ee meheradda Ora. Walaal, waxaan jeclaan lahaa bal inaad nooga warbixisid qeybtan waxyaabaha lagu qabto.
Walaal, waa mahadsantahay. Qaybtan oo qaybta la yidhaha Ora Retail. Qaybtan badidiis waxa weeye cadarada, looshinada, shaambooyada, hair treatmentka, wixii alla wixii wejiga ah, waxyaaba badan oo ayaanu ku qabanaa. Marka dadkuna aad iyo aad bay nagu yimaadaan.
Horta run ahaantii servicekani waa mid maaragtay in muddo ah, haddaan weliba qeybta ragga Ora Massage Therapy in badan baa maaragtay la naawilayay. Marka imika servicekani waa diyaar. Aad baan ugu mahad celinaynaa howlwadeenada Ora Massage Therapy. Runtii waa adeeg aada u fiican, caafimaad ahaan jirka u wanaagsan. Iminka waxaan dareemayaa yacni dhiiggii inuu furfurmay, jirkii massage fiican u qaatay, maasha Allah. Marka daalkii shaqada aan kusoo daalnay durtaba waxaad moodaa massage-kan inuu iminka aan xitaa hurdaba aanan u baahnayn, aanan caajis aanan dareemeynin. Saacado badan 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 haddaan shaqeeyo, Ora Massage Therapy uun baan imaadaa. Baryahan dambe intii iminka weliba servicekan la bilaabay, qeybta ragga lagu soo daray, oo aan in badan maaragtay sugaynay, waanu maaragtay aad baa loogu baraaray. Marka macaamiisha iyo dadweynaha maaragtay reer Somalilandba, reer Hargeysa, waxaan leenahay Ora Massage Therapy service aada u wanaagsan oo adeeg complete ah, massage therapy ah, oo dad professionals ah oo maaragtay xirfad u lihi ay maaragtay sameynayaan, inaad ugu kaalayaan. Runtii waa adeeg aada u wanaagsan yahay. Xitaa marka massage-ka lagu sameeyo, waxaa yaala halkan sharaabo maaragtay iyaguna energy oo maaragtay naftaba kugu soo celinaya. Uu ka mid yahay sharaabkan oo kale, waa minti baa ku jira iyo sharaab maaragtay loogu talagalay maaragtay jirku inuu maaragtay furfuro. Marka runtii waan aad baan maaragtay usoo dhaweynaynaa, waanaan u mahad celinaynaa howlwadeenada dhammaan Ora Massage Therapy. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Guntii iyo gabagabadii ayaynu daawadayaal isla soo gaadhnay ee barnaamijka Waayaha Nolosha. Waxaanan idiin soo qabanayaa markani qaybtii ugu dambeysay barnaamijka Waayaha Nolosha ee madadaalo.
One, two, one, two, three, four. Sahal sahal maaha seeraftaydu, sahal maaha, baaradiyo nooha mid la ag dhiiga maha. Markay socoto seeraftayda waa la yaabaa, ilaa barbaarayseekin ku tagtay. Sahal sahal maaha seeraftaydu, sahal maaha, baaradiyo nooha mid la ag dhiiga maha. Markay socoto seeraftayda waa la yaabaa, ilaa barbaarayseekin ku tagtay. Sahal maaha seeraftaydu, maado maaha midabkeedu, banjar maaha tayrtayrkeedu. Come on. Cadan cadan weeye seeraftaydu, white weeye. Marka la maydho way dhalasha seeraftaydu. Keriyo iib waan u diiday seeraftayda, shiidalkeeduna 5 litir maba dhafo. Cadan cadan weeye seeraftaydu, white weeye. Marka la maydho way dhalasha seeraftaydu. Keriyo iib waan u diiday seeraftayda, shiidalkeeduna 5 litir maba dhafo. Sahal maaha seeraftaydu, speed maaha seeraftaydu, mar igaali weeye seeraftaydu. Allah.
Ishinkeedu galkiisoo sameeyey gacmaha waa la gooye. Markay socoto seeraftayda waxaad moodaa diyaaradda joogtaa ee dagaalka. Sahal sahal maaha seeraftayda ishinkeedu galkiisoo sameeyey gacmaha waa la gooye. Markay socoto seeraftayda waxaad moodaa diyaaradda joogtaa ee dagaalka. Sahal maaha seeraftaydu, banjar maaha seeraftaydu, bireekeedu foda foda weeye. Come on.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa waa barnaamijkii Waayaha Nolosha oo idinkaga imanayay stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobar ah. Waxaa igala shaqeeyey oo barnaamijkani dhanka farsamada, kamarada iyo weliba editinka aada igala shaqeeyey waa injineerka TV-ga Nagiib Yare iyo weliba Maxamed Caabid Digaale, agaasimaha telefishinka caalamiga ah ee Universal, oo isaguna barnaamijkani qabanqaabadiisa igala qayb qaadatay. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qofba waayihiisaa, ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli? Qofba waayihiisaa, ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaa ku warramay weli?
Maye, maye, iwad sheekada. Maye, maye, iwad sheekada.
Qofba waayihiisaa, ilayn meel kuwaabo waynu kala fogaanay, miyaan ku warramay weli?